الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkani waa kii 109aad ee ka mida min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayidi almursaliin. Baabu lmawcidati cinda alqabri, wuxuu baab yahay qabriga agtiisa iyo xabaasha marka la joogo in la iswaaniyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la isxusuusiyo. Can Caliyin radi allahu tacaala canhu qaal: kuna fii janaazatin, janaasaanu la joognay, fii Baqiici Algharqad, meesha Baqiica Algharqad la yidhaahdo lagu xabaalayay ama halkaas lagu duugo lagu xabaalay. Qarqadku waa inaga soo marra, waa geed qodaxle. Baqiicuna asalkiisu meesha bannaan ee daleeda geedaha laga guray ama geedaba aan loo abuurin baa la yidhaahdaa. Waagii dambena dee goob Madiina ku taallay oo masjidka Nabiga u dhoweyd oo geeda laga guray dadkan lagu xabaali jiray baa Baqiic Algharqad loo bixiyey. Kunnaa waxaanu ahayn fii janaasatin, janaasaanu la joognay, fii Baqiici Algharqad, meesha la yidhaahdo lagu xabaalayay. Fa aataanaa rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa noo yimid, sala allahu calayh waaalih wasalam. Faqacada, nabigu waa fadhiistay. Wa qacadnaa xawlahu, annaguna hareerihiisii iyo dhinacyadiisaanu fadhiisannay. Wa macahu, Nabi Maxamed la jirankiisana waxaa ahaa mikhsaratun, ul bakoorad ah. Mikhsaradu waa usha madaxa soo godan inagu bakooradda u naqaan. Ushaasuu nabigu watay oo markaa uu haystay. Fa nakasa, nabigu waa foorarsaday. Nakasa oo la khafiifiyana waa luqo, iyadoo la shidana luqo weeye, labaduba waa foorarsi. Markuu ruuxu dagalka laalaadsho oo dhulka fiirsho ayaa nakasa la yidhaahdaa. Wa jacala, wuxuu gudagalay nabigu, yankutu, inuu ku turturqayo, ku mudayo, bimikhsarati, bakooradiisa. Ushiibuu nabigu dhulka saa ugu xariiqaya, lugu saa ugu mudmudayaa, waana xariiqaya, sida ruuxa fikiraya. Waa aragtay ruux markuu fikirayo qori yar intuu qaado dhulka jexjeexaa ama dhulka ku mudaa, sidaasuu kau nabigu yeelaya wey. Wa jacala, wuxuu gudagalay nabigu, yankutu, inuu kawinayo ama mudayo oo ku turturqayo, bimikhsaratihi, bakooradiisii dhulka uu ku mudayo ama uu jexjeexayo xariijimo. Uma qaala, markaasuu yidhi: maa minkum min axadin, axad kama tirsano, ilaa waqad kutiba maqcaduhu min annaari wa maqcaduhu min aljanna. Na wuxuu yidhi: mid idinka tirsan ma jiro, aadamo nool ma jiro oon aysan qorayn meeshuu ka geli lahaa naarta iyo meeshuu ka geli lahaa jannada. Fa qaaluu, waxay dhaheen saxaabadii: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay, hadday sidaa tahay oo nin walba qalin ku dhacay inuu janno gelayo iyo inuu naar gelayo, afalaa nattakilu calaa kitaabina, nattakilu calaa kitaabina, kitaabkayaga, calaa maktuubina, calaa qadarina, wixii naloo dhigay ee naloo qoray ee qalin noogu dhacay maanu iska tala saaranno oo aanu iska dayno camalka iyo cibaadada iyo shaqada iyo salaada iyo soonka iyo xajka iyo dadaalka badan maanu iska dayno? Faqaala subanu, wuxuu yidhi: icmaluu, shaqeeya, icmaluu, Ilaahay caabuda, dadaala. Fa kullun, axad kasta, muyasarun, waxaa loo fududaynayaa ifka inta la joogo, limaa khuliqa lahu, wixii loo abuuray qalin oogu dhacay baa loo fududaynayaa. Wadakara, wuxuu sheegay nabigu, tamaama alxadiidi, xadiidkii intiisa, xadiidkii dheeraad garanaysaa, muttafaqun calayh, ee qadaya qadarka ku saabsanaa. Idan waa waano weeye. Qabrigoo la dul joogo ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku dul fikiray, kadibna madaxuu kor u qaaday, ummadda xukumkaasuu u sheegay: axad idinka tirsan ma jiro, mid nool iyo mid mootan iyo mid iman doona iyo mid aan weli la abuurin, kulli nin walba waxaa qoran meeshuu inuu ahlu naar yahay iyo inuu ahluljanno yahay, waa qoran tahay. Saxaabada su'aal bay keeneen oo dadka nufaatulqadar oo dhanba ay keenaan ama shubadu ay gashay oo nabi Allahu, haddii wax walba lagu kala tegey oo waa hore la qoray, maanu nin walba kitaabki wuxuu u qoray baa qalin oogu dhacahayaay, aanu shaqada iyo camalka iyo dadaalka iska dayn? Nabi wuxuuhi: maya, hawshaasi qalinku ku dhacay waa sir Ilaahay, wax qalinku ugu dhacado war ooma haysid, Allay u taallaa, loo maxfuud bay ku qoran tahay, kitaab khaasay ku qoran tahay, waa sir Ilaahay. Adigoo addoon baa tahay, wixii lagu amree samee lagu yidhi la imow, dadaalkaas adiga ku saaran. Ilaahay xogta u goonidaa cidnaba kuma dirsanin.
Inaad dadaashaa lagaa rabaa. Sidaas weeye. Waxaa u tusaale ah laba arrimood baa u tusaale ah. Nin walba ta koobaadee, nin walba wuxuu calfan lahay irsaaqadiisu way jaan go'ontahay, wayna qadarantahay, wayna go'ontahay. Waa sir Ilaahay. Aadamahana waxaa la faray inuu shaqaysto, kasab la yimaado. Waagaa markuu baryo waa la dhaqaaqi, shimbirtu way dhaqaaqi, aadamuhu wuu dhaqaaqi, cidooddu way dhaqaaqi, axad walba waa dhaqaaqahay. Kasab iyo calaf iyo irsaaqad buu raadsanayaa. Ayadooy jirto nin walba wuxuu calfan lahaa, cidood iyo aadame iyo dugaag iyo dadba, nin walba wuxuu calfan lahaa waa qoran yahay, waa jaan go'an yahay. Haddee maad dhahdaan, haddaad run sheegaysa, intaad ka fiidhsataan, wuxuu Ilaahay ii qoray irsaaqada waan heliyey, qureec doonan mahayo oo maqaaxi tegi mahayo oo xoogsan mahayo oo beer falan mahayo oo xoola raaci maayo. Intaad iska fadhido saxan diyaarsan ha kuu yimaadee, abadan. Hawshaas hawl Ilaahay u gooni ah weeye. Hawshaa qadarka iyo qadaha ah hawl Rabbi adiga waxaa lagu diray inaad kasbato ood shaqaysato. Qolyahan social media maalid waxay keeneen shimbir baa buul meel ku lahayd, dhal yar bay ku haysatay. Dhashi oon weli duulimaad gaadhin bay hooyadii fooftay. Shimbirtu markay hooyada ka dhimatay waa agoon. Aadamuna aabbuhu markuu dhinta agoon yahay. Xoolaha, shimbiraha, adhiga, cidoodaas hooyadood markay dhimato way agoontoobeen. Maxaa yeelay hooyadaa u shaqaysa oo wax u qabata oo irsaaqadda keento, xangagabto, xoogta. Meesha aadamuhu odaygu asagu u xoogo xaggaa laga agoontoomo, xayawaanaadku dhan kale ka agoontoomaan. Meesha innagu waa rajo dhihi jiray ayaa xayawaan kale agoonnimadu u gashaa. Waxba yaan hadalkugu daalinne, aroor arooha ka mida iyo hooyadii fooftay soo noqon weyday, mindha waa la ugaadhsaday, xayawaan kale dhexda oga baxay ama aadaamaha madaxa gooyey. Dhal laba ay ka tagtay oo markaa baarrimo u soo baxahayaan. Dhasha hooyadoodu markay waayeen buulkii bay ka soo degeen, inay foofaan oo ay ugaadhsadaan bay isku dayeen. Markay dixiri socda ama dirindiir socotay iyo kabajaan arkaan, meeshay qabsan lahaayeen afkay kala qaadahayaan. Meeshay kawin lahaayeen qabsan lahaayeen afka ay kala qaadi. Dirdiirtii iyo kabajaanka ay hor istaagahayaan, intay hor ordaan bay af kala qaadahayaan. Maxaa keena afka inay kala qaadaan? Waxaa ugu dambaysay hooyadu markay timaaddo iyadoo qadhaab wadda, afkay kala qaadi jireen way ugu ridi jirta. Suu mid afku u kala qaaday buu gaajo u dhintaa soon waxba qabsan. Kii kalena markuu wax u gala waayey yuu kawin bilaabay, kaasaa badbaaday oo ku tegey oo inuu ugaadhsado bilaabay. Bimacnaa axad walba wuxuu cuni lahaaye, noolo kasta oo calaf biyihii baad qaata wuxuu cuni lahaa waa jaan go'an yahay. Wamaca daalika naftu kugu aamini mayso, iska fadhi ilaa irsaaqadu ka imanayso, waa dhaqaaqi. Alqadaa waalqadar xagga ahlu jannada iyo ahlu naarka sidaasoo kale weeye. Wixii qalinku ugu dhacay ee calafa waa kuu qoran yahay, xoog iyo shaqaysi baana lagu saaray. Masalada labaad ee ku fahansiinaysa waxaa weeye ajasha iyo isdaaweynta. Axad walba xilliguu dhiman lahaa waa qoran yahay, xanuunkaad u dhiman lahayd, saacadaad naf bixi lahayd, wax walba waa jaan go'an yahay. Wamaca daalika mar walba ruuxu xanuunsado, haddaynu aadamanna waxaan isku dayaynaa wixii aan awoodna daawo ah, tuf iyo taxaliil iyo qur'aan iyo kiniin iyo dhakhtar. Kenya ku day, waa la kari waaye. Hindiya lamar, waa la kari waaye. Turkiya la aad, Jarmalka lagu sheegay mid fiican ka qaad, Maraykan la aad, meel adduunko dhan baad soo mari. Waaga dambe waxaad dhihi maya kari weyde, xarameenkan iska fadhi, Samsamkan iska cabahaya. Inta aad rafan kartaad rafan inaad ka caafimaaddo xanuunka asagaa. Adigii baa rafan, aadamaha kula rafan, xigti iyo xigaal wax ka hadhay ma jiro. Ayadooy jaan go'on tahay oy qorshaysan tahay oy qadaran tahay Xilligaad qalaf dhihi lahayd, daawadaad ku caafimaadlay intaada ku caafimaadin, waa sir Ilaahay. Hawshaa marka lama laaco, lama qoransadee, wixii laguu diray baa la qabtaa, waa la xoogsadaa, waa la shaqaystaa. Wixii Rabbi kuu qadarayna dhaafi maysid. Waa la dadaalo, Ilaahay baa la caabudaa, wixii qalinkuugu dhacayna dhaafi maysid. Waa la isdaaweeyaa, cudurkaad u dhiman lahaydna ka kici maysid. Miyaynu isfahanay? Alqalaa wa qadar sidaas weeye, ooma baahna marka indhataag kale. Baabu ducaa'i almayiti bacda dafnihi walqucuudi cinda qabrihi saacatan liducaa'i lahu walistikfaari walqira'a. Wuxuu baab yahay adducaau lmayit, meydka in loo duceeyo, bacda dafni, intii la duugay kadib, waalqucuudi cinda qabrihi, in nabara, in lagu nagaado qabrigiisa agtiisoo lala joogo, saacatan, walqucuudi cinda qabrihi saaca, saacad ama wax yar in lala joogo suu ruuxu ku weheshado. Aadamuhu waa isweheshadaa, xataa haddii derbi idiin dhexeeyo oo shanqadhiisi maqlayso waad weheshan. Guri cidla oo keliga haddaad seexanayso, gurigu kugu dhegganna ay dad joogaan, shanqadhooda iyo digdigtoodaad weheshanaysa. Habeenkaad shanqadhaa weydo, balaayaa kuu soo hoyanaysa iyo cabsi. Qol yaroo cidhiidhi ah haddii lagugu xidho, xabsi lagu geeyo oo damug ah, qolka kugu xigana aad nin saaxiibkaaga ku ogta ama ruux ka shanqarayo, wehel buu kuu yahay. Habeenkaad weydo seexan maysid. Aadamuhu waa isweheshadaa. Qabriga marka lagu xabaalay, ruuxii la geliyo, carrada lagu rogo, maqalkii iyo muuqaalkii wax walba iyo caqli waa loo socolinaya. Su'aalaha ku bilaabanaya dadka dushiisa taagan ee hadlahaya ee wax u sheegahaya ama u ducaynaya wuu maqlaya, waa weheshanaya. Marka sunnaday ka mid tahay in wax yar lala taagnaado. Waalqucuudi cinda qabri, qabrigiisa in la taagnaado ama la fadhiisto, saacata in nabara, liducaa'i lahu, duca loo ducaya darteed, iyo walistikfaari, dembi dhaaf loo weydiinaya darteed, iyo walqiraa'ati, qur'aan lagu dul akhrinaya darteed. Wacan Abi Camrin waqiila Abi Cabdillahina waa la yidhaahdaa, waqiila Abu Leyla, saddexda kunyaba waa leeyahay. Cuthmaan ibni Cafaan radi allahu tacaala canhu qaal, wuxuu uhi saxaabiga: kaana nabiyu, nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, idaa furiqa min dafni almeyit, idaa furiqa, haddii laga farxasho, la dhammeeyo, min dafni almeyiti, meydka xaabaladiisa, duugidiisa laga farxasho, waqafa calayhi, meydku dul istaagi jiray, qabrigu dul istaagi jiray. Wa qaala, wuxuuna odhan jiray: istakfiruu liakhiikum, walaalkii dembidhaaf Rabbi u weydiiya, Ilaah u dembidhaaf dhaha, Allah u naxariisa dhaha. Wasaluu lahu, Ilaahay u weydiiya addoonkaani, attahbiita, inuu sugo oo uu ku sugnaado kelimada xaqa ah oo imtixaanka uusan ku dhicin. Rabbigaa waayo uu ka jawaabo, rasuulkaa waayo, diintaa maxay tahay, maxaad aaminsan tahay, howlaha uu si fiican u keeno. Fa innahu alaana yus'al, haddaa la weydiinaya, haddaa Munkar iyo Nakiir imtixaan ku bilaabahayaan. Ee wax yar la taagnaado oo dembidhaaf Rabbi u weydiiya, inuu Rabbi sugana u weydiiya una weheliya. Rawa Abu Daawuud. Idan adducaau lmeyiti bacda dafnihi walistikfaari lahu waalqucuudi cinda qabrihi saacatan liducaa'i lahu, intuba xadiidka hadda inta ay ku jirtaa. Wa can Camr Cas radi allahu tacaala canhu qaal: idaa dafantumuuni, xadiidka dheeraanu soo maray, idaa dafantumuunii, haddaad i xabaashaan, wiilkiisa Cabdullahi bni Camr buu la dardaarmayey, haddaad i xabaashaan, carrada igu rogtaan, fa aqiimuu, nagaada, jooga, xowla qabrii, qabrigayga agagaarkiisa ama dushiisa, qadra maa tunxaru jazuurun, neef geela intii la gowraco, neef geela intii la gowraco, la dhuundhabo, qadra maa tunxar jazuur, jazuurku waa neefka geela ah, hasha. Wayuqasam, la qaybiyo, wayuqasam, la qaybiyo, laxmuha, hilibkeedii, neef geela inta laga dhuundhabo kadibna saanta laga baxsho ee hilibkii la waaxawaaxeeyo la qaybiyo, intaa ila jooga. Oo maxaa idinla jooga, kuula joogaynaa? Xataa asta'nisa bikum, si aan idin weheshado, aan idin weheshade, ilaa aan idin weheshado dhihi mayso, si aan idin weheshado, tacliiliye wey, waxaa tacliiliyada ahayd wey, tii qaayadayd ma aha. Liastanisa bikum, si aan idin weheshado darteed ila jooga wey. Wa aclama, aan ka ogaado, maada uraajicu bihi rusula rabbi, wa aclama, aan ka ogaado, aan ka garto. Markaad wehel haysato, xoguu qalbiga kuu degan, xasilooni baa jirta, waad negidahay, shayga lagu weydiinayo waad u fiidhoonto, waad u dhug leedahay inaad si saxan uga jawaabto ayaad aana u tahay. Laakiin marka xooguu qalaq kugu jirood xooguu qobgariirayso, cabsi ku hayso, wax badan baad yaad ka boodi oo waad hashkadayn.
Waclama aan ka ogaada maadaa shaygii uraajicu aan ugu jawaabaya bihi maagaba rusula rabbi, Rabbigay rusushiisoo Munkar iyo Nakiir labada malaga. Rawaahu Muslim. Waqad sabaqa bituulihi, xadiidka isagoo dheerna waa soo hormaray. Idan sidaa uu saxaabigu sheegay ee uu leeyahay aan idin weheshadu, xadiidkiiba ku dhaqmahay, waa aragtaan, ila jooga intaa muddo. Marka fa innahu alaana yus'al, suga, u duceeya, kor jooga, xadiidkiiba isaguna ku dhaqmaya. Sidaasoo kale odhan jiray ninka la odhan jiray alsaxaabiga Alxakam Ibnu Xaarit Assulami, asaguna saasaa ka sugan. Wuxuu ku yidhi raggii uu la dardaarmay, saxaabi buu ahaa, raggii khusaada weliba ahaa: "Quumuu calaa qabrii wastaqbilu alqibla wadcuu lii." Dabaraani waa wariya bisanadin jayid. Muslimiintu wuxuu ku yidhi: markaad xabaashaan qabrigayga dul istaaga, ha iga tegina durba, yaacina, qiblada u sii jeedsado, xagga qiblada aada, kadibna ii duceeya buuri. Caradii markaad igu duugtaan ha iska dareerinoo ha yaacine, wax yar ila jooga oo qiblada qaabilo oo ii duceeya. Sidoo kale waxaa samayn jiray Cabdullahi bni Cumar. Cabdullahi bni Cumar isagoo marfuucana waa la wara xadiidkiisa, isagoo marfuucna waa la warshaa. Qaala Shaaficiyu raximah llahu tacaala, Shaafici wuxuu yidhi, sida sawaabkana qaala asxaabu Shaafici weeye. Shaafici hadalkani kutubtiisa la og yahay qadiim iyo jadiid midda laguma hayee, asxaabu Shaafici baa meesha ka go'an. Qaala asxaabu Shaafici raximah llahu tacaala, Shaafici waxay dhaheen asxaabtiisu oo raggii madhabkiisa u khidmayn jiray waxay idhaahdeen: wayustaxabu, waxaa la sunneeya oo wanaagsan, an yuqra' in la akhriya cindahu cinda alqabri shayun min alqur'aan. Ruuxa muslimka marka la duugay la xabaalo, intaynan ka dareerin wuxuun qur'aana in lagu dul akhriya qabrigiisa wanaagsan bay dhaheen. Wain khatamuu alqur'aana cindahu, qur'aanka inay khatimaan oo dhammeeyaan min suurati alfaatixa ilaa suurati annaas la dhammeeyo, lagu dhammeeyo meydka ama qabrigiisa lagu akhriyo dushiisana, kaana xasanan, waa wanaagsanaan lahayd bay yidhaahdeen. Cabdullaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhu ayaa xadiid marfuuca wariyo daciifa, isagoo mowquufoo saxiixana waa jira, isaguu ka sugan yahay. Wuxuu odhan jiray meydka markuu dhinto madaxiisa, intii madaxiisa la fadhiisto markuu dhinto ama qabriga madaxiisa meesha ku aadan intaad fadhiisataan, Suuratulbaqara bilowgeeda hore ku akhriya, aayadaha u horreeya shanta ah, aayadaha u horreeya, mise saddex bay aayaduhu haayeen, in aladiina kafaruu intaan la gaadhin, shantaa aayadood ku akhriya. Haddana ka kaco lugihiisa meesha ku aadan hadduu qabri ku jiro ood xabaasheen fadhiista, ama hadduu yaalana lugihiisa intii la fadhiisto dhammaadka Suuratulbaqara saddex aayadood u dambaysa, lilaahi maa fi samaawaati, aamana arasuulu iyo laa yukalifu allahu nafsan. Sidaasuu Cabdullahi bni Cumarna odhan jiray. Hawsha ay markay Shaaficidu sheegayaan ayuu xoojinaya. Xadiidka Cabdullaahi bni Cumar waxaa wariyey Dabaraani fi lkabiir wakadalika Albayhaqi fi shucab. Hadduu marfuuciyo nabiga loo tirinayo waa daciif, laakiin markuu saxaabigu falkiisa loo tirinayo inuu sugan yahay baa raajixa. Waxaa kaloo sidaa samayn jiray Alcalaa ibnu Lajlaaj radia allahu tacaala canhu oo saxaabi asaguna ah. Xadiidka isagoo marfuuca la wariyey, isagoo marfuuca wadaadada waxay leeyihiin sanadkiisu Waajid, waa Xasan bay. Tabaraani baa wariya biisnaadin laa ba'sa bihi. Nabiga wuxuu amri jiray in meydka ama qabriga madaxiisa lagu akhriyo bilowga suurat alfaatixa ama lugihiisana dhammaadkeeda lagu akhriyo. Xadiidka hadduu marfuucaan asixi waayo, asagoo mawquufa inuu xoog badan yahay ayaa jirta. Qisa tariifa iyaduna jirto qadiyadda ku asxaabu Shaafici taageerayso. Axmed Xambal yaa maalin maalmaha ka mid wuxuu soo maray nin indhoola ah oo dhaqan bay u ahayd qubuurta marka dadka la xabaaliya la doogo intuu u yimaado, qur-aankana aad u yaqaan, inuu qur-aan ku akhriyo oo qur-aan saaro. Axmed ba marka wuxuu ku yidhi: "Yaa haada, alqiraa'atu cinda alqabri bidca, jooji," buuri. In ruuxii marka la xabaalo la qur-aan saaro bidco weeye, jooji. Nimay Axmed saaxiibeen oo muxadis oo loo Maxamed Qudaamata Aljawhari ayaa ku yidhi: "Yaa Abaa Cabdillaah, kayfa taraa Mubashir Alxalabi?" buu ku yidhi.
Ninka la yidhaahdo Mubashir Alxalabi agtada muxuu ka yahay? Ila rijaashi iyo howlahaasaad ku fiican tahay, ma nin hiqa mise waa daciif? Markaasuu waa hiqo ninka asaga ah. Wuxuu idhi wuxuu ii sheegay aabbahay iiga wariyey, cafwan, Mubashir Alxalabi wuxuu iiga tabiyey can abiihi oo taabici ah inuu dardaarmay markuu dhimanayey, markaan dhinto qur'aan igu akhriya, suuratulbaqara bilowgeeda, dhammaadkeeda, Yaasiin qur'aan buu u sheegay. Qabriga haddaad xabaashana igu dul akhriya, waana la sameeyey. Markaasuu waagi dambe wuxuu yidhi ninkii indhoolahaabuu u yidhi, wuxuu yidhi waad akhrin kartaa hawshaadi wado, aan waagi kuu diiday. Bidca maaha, marba haddii saxaabiya taabiciin laga wariyey waan ka noqday tabdiici. Ibnu Qudaama Muqniga ku soo guuriyey qadiyadda ayada ah. Abubakr Alkhalaal baa isaguna soo guuriyey waagi dambe Abu Cabdillahi bni Xambal ninkii dariirkaa ee qubuurta qur'aan saari jiray ee ku khatimi jiray Axmed inuu ku daba tukan jiray. Nin mubtadacan Axmed kuma daba tukado ilaa lidaruuratin. Hawshoo dhan inuu ka laabtay bayna taana caddaynaysaa. Marka aaaarta iyo axaadiistaa fara badan baa baabka ku yimid. Asxaabu Shaafici warkoodu waa fiican yahay, wayna saxan yihiin. Dadka ka soo horjeedana daliil fiican ma haystaan. Anuguna ayagaan taageersanahay. Weligeyba maxaan ahaa? Shaafici, inaan qaab kale iskugu dhacno mooye. Intaa waxaa dheer, salafka waxaa ka sugan min asaxaabati waataabiciin, waxay odhan jireen adducaau cinda khatmi alqur'aani mustajaaba. Qur'aanka marka la khatime la dhammeeyo ducada waa la aqbalaa. Intaad xer soo urursay 10 ama 12 ama 5 ama 20, markay qur'aanka khatimaan waa lagu duceeyaa. Qur'aanka marka la dhammeeye min aljinnati waannaas la gaadho, gacmaha haddii la taago ducada waa la aqbalaa. Mujaahid, Anas, Qataada, jamaaca min asalaf wataabiciin, xataa asaxaaba yaa samayn jiray. Weliba markay khatimahayaan ehelkooda iyo reerkoo dhan bay u yeedhi jireen, gabdhaha maqan, kuwa la qabo, carruurta kulli imaada, qur'aanka khatankiisii baa la gaadhay. Markuu dhammeeyo marka kulligood u ducayn jiray. Raxmaddaa soo degta, ducadaa la aqbalaa, dembigaa la dhaafaa. Haddii marka qur'aanka dhammayntiisu cinda salaf naxariisna soo degto, ducadana la aqbalo, naxariis degtay duca la aqbalayaa ugu mudan adduunka. Mayd aan carra ku rogno hadda aynu ka dareerayno, qur'aanka waa in lagu dhammeeyo, hadduu bannaanka yaalla iyo haddii la xabaalaba. Bidcana ma aha, waa ariiqu salafi saalix. Wadaaddaha khilaafayna howlo kale bay way ismoodsiiyeen. Walxaqu waa maxay? Waa maa qaalahu asxaabu Shaafici. Laakiin almashhuur can Shaafici waad ogtihiin, isagu masalada waa khilaafsan yahay. Marka Xanaabilada iyo Maalikiyada iyo Xanafiyada baabka, cafwan, mutaakhiriinta Xanafiyada baabka ku fiican intoodii hore, laakiin Shaafici bay ku baab yihiin. Idan qur-aankii marka waxaa weye waa tawasul. Marka la dhammeeyo Ilaahay baa ruux loogu baryayaa in thawaabkii loo hadiyay taa muranba malaha inay bannaan tahay. Khilaafka ku jira waa khilaaf aad daciif u aba. Ilaa Ibnu Taymiya uu ku dhoweeyey inuu ijmac soo guuriyo, inkastoo uusan carabka ku dhajinin. Marka qur-aanka haddaad intaad akhrida idinkoo ka maqan aad u hadiyeysaanna waa khayr. Masaajidka intaan ku khatinno inaan dhano qur-aanka aan akhrinay waxaan u hadiyeyno oon siinay thawaabkiisii hee odaygii hebel ay gaarso ku xabaalla, Ilaah xaraf xaraf u gaadhsiiyo oo xaraka xarag u gaadhsiiyo oo xariiqina inaad kaga dheeree hawlihii sax weeye. Aad bay u fiican yihiin. Ya Xanaabilada naga fiican, iskuma adkeeya Xanaabiladu, wax isku adkeeya Shaaficiyada. Axmed iyo Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim iyo Xanaabil iskuma adkeeyaanba. Ragga isku adkeeya waa Shaaficiya, asxaabulwujuuhi si waaweynaa wey, iyo Xanafiyada. Marka qur-aanka kitaabka Ilaahay ummadda yaan lagu dirin, ma isfahansannahay? Mid mootan iyo mid nool ha lagu daaweeyo, ha lagu akhriyo, Ilaah ha loogu baryo, ha lagu khatimo, ha loogu duceeyo. Ya Yaasiin Yuhuudi Ancam kulli akhri. Yaasiinka ruux markuu dhimo in la saaro way fiicanta.
Jamaaca min asalaf baa laga wariyaa inay dhaheen ruuxa muslimka ee dhimanaya marka Yaasiinka lagu akhriyo sakaraatulmowtka loo fududeeyaa, naftaa si tartiiba ooga baxda. Jamaaca min asalafna waybay samayn jireen. Cabdiraxmaan Mahdi waxaa ku agnafbaxay imaamkii Abu Cabdillaah Sufyaan ibnu Saciid Athawri, wuu warfaaday. Markaasuu ku yidhi igu akhri Yaasiimo, igu akhri. Waan yaasiimay buuhi. Markaan dhammeeyey oo wailayhi turjacuun aan tagay bay naftu ka dareertay buuhi. Taabiciin baa samayn jiray, asxaabulxadiis fara badan baa samayn jiray. Xadiis daciifana waaba ku yimid oo sunanka ku jira, soo ma garanaysaan? Way fiican tahay hawshu. Howlaha yararka dadka annagu kuma haysannee, masalatu tawxiid wa shirki baan ku haysannaa. Yaan laysku khaldin. Najdiyiin furuuc fiqiya nagama dhaxayso, waxaa naga dhexeeya altawxiid walusuul baa naga dhexeeya, alshirku waalkufr, altawxiid waalislaam ayaan ku raacsannahay mooyeen fiqiyaadka annagu shaaficiyaan nahay. Sacweyn sumad looma bedelo, ma maqashee? Sacweyn sumad looma bedelo. Wiilashii intay meelahan ka tageen Soomaaliya Sacuudiga tegay ee madhab alxambali noo keena way khaldameen kulligood. Intii la qabto oo biyo cusbay laga dharjiyo oo biitii la caydhiyo in la garaacay ahayd. Way fahanteen bay la tahay. Fiqiga xambaliga iyo xanafiga ha barteen, laakiin inay balbale iyo nagu furaan fawda fiqhiya farciya khalad bay ahayd. Waxa madaarista iyo jaamacaadka lagu dhigto lagu barta ka thaqaafa ahaan, ka fiqhi ahaan iyo bulshada waxa uu dhaqanka ka fiqi ahaan madhabahan waa kala duwan yahay. Sheekh Maxamed Ibraahim mufti Daari Sacuud saabiqan xilligu muftiga ahaa, nimal fiqi alxanafi ku dhex faafiyey Sacuudi kulli hal xidhuudh. Haddaan nahay reer Sacuud annagu waxaa agtaannada muqarar ah oo madhabkan ku dhaqannaa madhab alxambali. Inaad maalikiye iyo nagu sii daysaan buu idhi iyo xanafiyo, xoguu shacabkii bay buuq gelinaysaa, caamadii bay wereerinaysaa. Hawshaa joojiya, maya joojin mayno, kulli xabsaa la dhigo ui. Xaggaa tagteen fiqi alxambali, fiqi xambali waa sidee? Qiraa'adii riwaayadan akhrin jirnay maxay ahayd? Abi Camar Aduuri baan akhrin jiray. Waxaa noo keenteen riwaayatu Xafsin can Caasim. Maxaa ka wadeen? Idan howlo dhan baad ku tumateen. Howlaha fiqiyaadka noocaasee farciyaadka iyo khilaafka saa ka furan yahay, bulshadu meesha u badan tahay iyo madhabka meesha lagaga dhaqmay saa'idka ah ayaa la tixgeliyaa, ummadda deganaanshaheeda iyo xasiloonida la qiimeeya oo la tixgeliyaa. Laakiin Soomaaligu sidiisu waa maxay? Bul fii bi'ri Zamzama fatashtahir weeye. Nin baa yidhi waxaan raadinayaa sideeduba inaan caan noqdaan rabaa. Ceelka Samsam ku kaadi baa li, adaa caan noqon doonee. Waa kii ceelka Samsam ku kaajay unbaa lahayd, caan baad ku noqon sidaa iyada. Ninka Soomaaliga khilaafku iska jecel yahay, inuu caan noqdo iska jecel yahay, deg deg howlaha joojiya. Aan soo noqday, waxaa weeye qur-aanka mid mootanaya mid noolba hee ku tufa, ku daaweeya, ku akhriya, ku khatima, ugu duceeya, thawaabka u hadiyeeya, hawsha ha la wado. Haddaad akhridaanna hee adugu maxay su'aalaha saaka ila daba ordayso? Xerta xoogo ujuro way ka qaadan karaan markay hawsha hadiyanayaan ee qur-aan badan akhriyaan. Maxaa tiri adigu Maxamedow?
Lama dhigi karaa qofka dhinto toddobaadka kale?
Taa iyadu bidco weeye. Maya maya, taa inaga ilaali. Fide iyo axan iyo kaadikasaydiin iyo arbacuun iyo howlahaas iyadoo lama ogolo. Xilligaas jaanis hashaanba u qur'aan akhriya, laakiin maalinka toddobaad waxaasaa la sameeyaa, maalinka 40aad saddex goor 3 wiig markuu xabaalan yahay, howlahaasoo dhan iyadu bidco wey. Salafna ma yaqaanaan. Howlihii reer koonfureed wey. Weliba annaga reer galbeedku waaba roonnahayba, reer koonfur hawshaa weydii. Waxay ku ducaystaan ilaahu qabriga annaga qabri Daarood ha ka dhigin. Oo maxaa jiraa la yidhi?
Odayga Daarood maalinka la xabaalo yaa ugu dambayn bay dhaheen, dib damba loogu soo noqon maayo. Reer koonfura qabriga kama kacaan, maantao dhan soo noqo, bil ku soo noqo, wad. Howlaha joojiya, howlahaas ha la joojiya. Iyagu reer Hiiraan baa laakiin annagu naga daran, annagaabaa mar xabaalle Hiiraan, ayagu maalinkay kuridaan baa ugu dambayn. Reer Hiiraan hadda Daarood way ka sii daran yihiin. Almuhim, qadiyadan uu ka hadlay sheekhu, wayustaxabu an yuqra'a cindahu cinda almayiti aw cinda alqabri shayun min alqur'aani, wain khatamu alqur'aana kullahu cindahu cinda alqabri aw almayiti kana xasanan. Waa qadiyad aathaar salaf leh, axaadiis marfuucan ay ku soo aroortay cala kalaamin fiiha. Baabu sadaqati cala almayiti waadducaa'i lahu, wuxuu baab yahay meydka in wax laga baxsho, wax laga sadaqeeyo, loona duceeyo wixii ku yimid. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waaladiina jaa'uu min bacdihim, kuwii gadaashooda yimid, muhaajiriin iyo ansaar baa laga soo sheekeeyey. Yaquuluuna, waxay odhanayaan: rabbana ikfir lana waliikhwaani aladiina sabaquuna biliimaan. Waa qaybtii labaad ee attaabiciina lahum biixsaan, ansaar iyo muhaajir waladiina tabau daar baa ka sii horeysay, ka sii aayaddan ka horraysay. Kuwa gadaashooda yimid, muhaajiriin, lilfuqaraa'i almuhaajiriin iyo ansaartii Madiine askuntayba gadaashooda kuwa yimid, waxay yidhaahdaan lagu yaqaano tilmaan u ah inay yidhahdaan: rabbana ikfir lana, ilaahu dembiganaga noo dhaaf, waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, walaalahan inooga horreeyey iimaanko, ansaar iyo muhaajir, alla u dhaaf. Dhaqankaasay leeyihiin nimanka dhaqankaa leh ayaa attaabiciina ah aw attaabicuuna lahum biixsaan. Waa aayaddu ka qaatay Imaam Maalik raafido iyo shiico inaysan fayga aan waxba laga siinaynin. Maxaa yeele wuxuu uhi ma aha buuhi taabiciin lisaxaabati biixsaan ma aha, leannu ninka saxaabada daba taagan ee raacay ee muhaajir ansaar ku olloga ah ama ku jeelka waxaa lagu yaqaanaa inuu asagu dembe dhaaf Rabbi weydiisto, saxaabadina u duceeyo. Salafku waxay dhaheen raafido wax ka xun iyo shiico fi taarikh lama arag. Yuhuud ayaa ka liitay dhaheen iyo nasaaro. Oo maxaa jira salafow? Waxay yidhaahdeen yuhuud baa la yidhi oo la weydiiyey dadka yuhuudnimada sheegtay yaa ugu wanaagsan. Waxay dhaheen asxaabu Muusa, Nabi Muuse xertiisii la qariibtay ee diinka uu gaadhsiiyey ee garab istaagay ee taageeray, dadkaasaa noogu wanaagsanaa. Intaanada dambe bidha koolayaal baan nahay. Nasaaraa loo yimid, waxaa la nasaaroy yaa idinku fiican haddaad nasaara tihiin? Waxay dhaheen xawaariyu Ciisa, Nabiyullaahi Ciisa intii la go'doontay ee xertiisa ahayd ee dhib iyo dheefba la martay, nimankaasaa noogu fiican, intaanada kala dabadhoon baan nahay. Waxay dhaheen salafku raafidaa loo yimid, waxaa la ummadda Nebi Maxamed yaa ugu xun? Waxay yidhaahdeen asxaabu Muxamed. Dad yaa ugu fiican ugu xun? Dad annagaa ugu fiican bay dhaheen. Yaa ugu xun baa layidhi? Asxaabu Muxamed. Yuhuud xataa waxaa ma qabto. Yuhuud maxay dad annagaa ugu xun bay leeyihin, waxaase ugu fiican Nabi Muuse xertiisi. Nasaarana maxay dhaheen? Dad waxaa ugu fiican Nabi Ciise xertiisi. Axad walba waa sidaa. Ummad kastoo nabi loo soo diray waxaa agteeda ammaanan oo qiimaysan nabigii xertiisii dadkii u xigay, ilaa araafida washiica. Iyagu maxay qabaan? Nabi Maxamed xertiisii saxaabadiisii baa ugu xun. Nimanka waan idiin sheegay, waxa ka xun ma jiro kuwa ayaga ah filxilli walxaram ee hawshaan isku ogeyn. Wa can Caaisha radi allahu tacaala canha ana rajula ninbaa, rajulkaasi waa Sacd bni Cubaada, Sacd bni Cubaada radi allahu tacaala canhu, ana rajulan baa qaala linabi, nabiga wuxuu ku yidhi: ina ummii, hooyaday, uftutilad nafsuha, nafteedii baa la dafay. Shayga si kadaa loo qaado yaa iftitaalka la yidhaahdaa, si kada ah oon laga diyaargaroobin, oon loo diyaargaroobin. Ina ummii, hooyada, uftutilad nafsa, nafteedii baa la dafoo la qaaday. Wa uuraaha, waxaan filahaya u malaynayaa, low takalamad, hadday hadli lahayd oo dardaarmi lahayd, tasadaqad, inay wax la bixi lahayd. Fahal lahaa ajru, nabi allow, ajir ma u sugnaanaya, hawaab ma ka helaysaa in tasadaqtu canha, anu haddan wax ka sadaqeeyo? Qaala nabi wuxuu nacam, haa, muttafaq. Waa hooyada wixii aad ka bixiso sadaqaa wuu gaadhayaa, Ajarkeedii baa la siinayaa, waa loo qorayaa. Sadaqo wax walbood ruuxa meydka ka bixiso Ilaahay oo xalaal ah, Ilaahay baa ajir ka siinaya. Niyadada Rabbi ku raaci, sadaqada waa loo qoraya. Culummadu marka way ku ijmaaceen sadaqada meyd loo bixiyo inay gaadhayso oo lagu ijmaacay. Haddii loo duceeyo ducada inay gaadhina waa lagu ijmaacay. Haddii laga xajiyo lagu cumraysta inay gaadhina waa lagu ijmacay. Saddexdaa masalo waa ijmaaciya wey. Wixii kalaa khilaaf ka taagan yahay: ducada iyo sadaqada iyo xaj iyo cumro. Wixii kalaa muran ka taagan yahay. Qur'aan laga akhriya ma gaadhayaa? Wuu gaadhaya cala araajix. Soon nadaroo lagu lahaa dii laga soo ma gaadhaya, ma ka asaxaya? Haa, sida raajixa sidaa wey. Masaa'ilkii markii ijmaaciyada ahaa buu ku jiraa. Aafada hadde wadaadihii hilibdoonkaa iska ilaali. Meydka waxaa waa laga sadaqeeyey hadday maqlaan wax laga gowracan bay soo dhiganaya. Qolyihii dhuunta la'aaye uun raadinayay raq bay raadinayaan raq. Meydka waxaa laga sadaqeeyo hee neef nool baa laga sadaqayn karaa, hal irmaan baa laga sadaqayn karaa. Laakiin wadaadaheenni sadaqo waa maxay? Waa ogtihiin, ayagaa meesha ku danaysanaya, ayagaa xoogogaa raba. Waxay dhaheen Soomaali markii wadaadda ay dacaydanay, wadaad meel nabada dan oguma jirto. Ninka wadaad laya dheh meel nabada dan ogu, meel laga yuusahayo oo haweenku geesaasahayaa oo gelowgu isdaba maro fiinku dhawaaqaya dan u ah, oo hilib badan iyo wax badan ka helaan, mid nool iyo mid ay cunaan iyo mid ay ka taxliiliyaan, mid ay ka tufaan iyo mid ay ka qardhaasayaan bay rabaan. Waa dacayadoodii. Markaan hawshu joojinno hawlo kala bilownana wadaadaha qabta baad la soo istaagteen, tuftii taxliishii waad nagu dacayadeyseen. Inaan sida ragga u xisaabtannana waa diidantihiin. See rabtaan wadaaddaha? Maxaad ka rabtaan? Ii sheega Soomaaliyeed. Ninkii Soomaaliga intuu dhaba fadhiistay show wadaad waagi hore dilaa ahaan jiray, nin waagi hore dhalinyara dilaa ahaan jiray, waagi dambe intuu minhaaj qaatay, wax bartay oo kubeertay salli iska qaatay, isagoo waddo lugaynhayay kuwa dhalinyara dabceenay boobaan qashqashaadaan. Alaabta intuu meel dhigtay yuu beerka ka xanshiyey kulligood. Beloy dheh, ninkii wadaad baan nin buu nagu noqday dhe, nin wadaad baan moodaynay nin buu nagu noqday. Wadaadkii meeshaasuu ku xisaabtanaa. Hadduu nin ragga iska dhigayna haddana waxbaa laga sheegahayaa, meel looma ogola wadaadihii. Almuhim, aayadaha Qur'aanka ee tilmaamaya wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa, waa ruuxu wuxuu asagu shaqaystay buu leeyahay. Laakiin walaalihii waxay siiyeen asagu ma leh, annagaa siinay. Aduguba sidaas hadda adduunka haddaad joogto waxaad leedahay waxaa jira waxaan lahaynoo walaalaha ay ku siiyeen, waxaad ugu shaqaysatay ama dhaxasho waa gooni, waxaanu kuu gartayna waa howlo kale. Ayaddu waxay ka hadashay ruuxu wuxuu leeyahay asagu ee uu shaqaystay. Ducada iyo sadaqada iyo xajkana Qur-aanka iyo sunnada caddeeyahee inay ku gaadhahay, aduguna malihi maadan shaqaysanin ee annaga waa walaaltinimo iyo islaamnimo aanu ku siinay. Marka aayaddu axaadiista ma mucaarays, kamana hor imanayso, saa u ogaada. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا مات الإنسان، aadamuhu hadduu dhinto, inqataca camaluhu, camalkiisu waa go'aa, ilaa min alaain, saddex mooye. Saddex buun camalkiisu ka go'ayno oo soconaya, tababka u soconaya. Sadaqatin jaariyatin, sadaqa qulqulaysa, shay sadaqa ood la baxday oon go'ayna nacfigeedu dheefteedu, waqaf wey. Masaajid baad u dhistay meydkii, guri baad u dhistay agoonta iyo martida muslimiinta lagu daryeelo, isbitaal weyn baad u dhistay, ceel baad u qoday, beer baad u samaysay, shay asaguna jiraya xaggana daa'imhayo waarhayo la dheefsanayaad u samaysay, sadaqa jaariya. Aw cilmin yuntafacu bi, ama cilmi baad ka tagto la dheefsanayo, kitaab baad qortay ummadda diinkeeda wax taraya ilaa qiyaam. Waa ka hadda Nawawi aad akhrinaysaan, kitaabkiisii ka faa'iidaysanaysaan. Goormuu dhintay? 800 oo sano ka hor taqriiban, 800 oo sano, 8 qarni. Aminkan waa socdaa. Soomaaliya kitaabka u horreeyey xadiidka soo gaadhay lagu akhriyey wey Riyaad Saalixiin. Kitaab xadiidka ka horreeyey ma jirin, xilliguu soo gaadhay baa la yaqaanaa.
Idan meel kastuu cilmi naaficaad ka tagtay, ardaad wax bartay, nimo nin buu sii baray, macallin qur'aan baad ahayd, ardaa kaa aflaxday, qur'aanka waa soo socda, ilaahu macallinkii inta uu nool yahay ruuxaad wax bartay oo Ilaahay caabudaya ajir baa kuu soconaya. Kitaabaad aliftoo khayr ah inta uu adduunka jiro ajir baa kuu soconaya laga faa'iidaysanayo. Aw cilmin yuntafacu bihi, cilmi la dheefsaday, cilmi adduunya xataa waa la mid. Dhakhtarnimo wanaagsan baad ummadda bartay oo ummadda diinkeeda iyo dunyadeeda wax ka tara, caafimaadkooda wax ka tara. Qasab maa cilmigu inuu sharci noqdo, xataa cilmiga dunyawiga xalaasha ah ee ummadda wax taraya ajir baa kaaga socon ilaa qiyaami saaca ee niyo wanaagsan ku bartay. Aw waladin saalixin yadcuu lahu, ubad wanaagsan oo u duceeya ninka ka taga asna ajirkiisa ma go'ahayo. Caruur wanaagsan baad ka tagtay, carruurta carruurteedii intay nooli ilaahu aabbahaano, waalidkaana waalidkii, intayna dhashay intayna sii dhashay allahu caafi ay ku hayaan, ay kuu soconaysa. Xataa haddaysan kuu ducaynin weligood, camalkaa saalixay la iman hayaan adugu waad sababka ogayd baa ilah wax kaa siinay, waa kasabkaadi. Yadcuu lahu, rawahu Muslim. Muslim baa xadiidka wariya. Marka dadka muslimiinta ah ee camalkoodii go'ay ha laga warqabo, ha loo naxariisto, ha la booqdo, ha loo qur'aan akhriyo, ha loo duceeyo. Saddexdaa nabigu wuu sheegay, axaadiistu ilaa 7 kale ku dareen, ilaa 10 xaalo wey, ilaa 10 shakhsi yaan ajirkoodu go'aynin. Mar kalun baan faahfaahin doonaa insha Allah. Baabu tanaa'i innaasi cala almayit, wuxuu baab yahay ammaanta dadku ay ammaanaan ruuxii dhintay, maxay tusaysaa ammaantaas? Can Anas bn Malik radi allahu tacaala canhu qaal: maruu bijanaazatin, janaazay la soo mareen saxaaba iyo saxaabaa janaasa lala soo maray, Nabi Maxamedna uu fadhiyo baa la soo mariyey. Fa ahnaw calayha khayra, khayr bay ku sheegeen. Hebel miyadkiis miyaa nin qiimo badan buu ahaa, nin fiican buu ahaa, Alla u naxariisay buu ahaa, reer aakharaad buu ahaa, way daldaleen. Faqaala annabiyu, nabigeennu wuxuu yidhi, xabiibkii wuxuu yidhi: wajabad, waa u waajibtay. Ammaantaasi waxay tusaysaa u waajiboo janno ah. Uma maruu biukhraa, mid labaad bay la soo mareen. Fa ahnaw calayha sharan, xumaan bay ku sheegeen. Balaayuu ahaa, nin adduunyuu ahaa, hoog iyo jin iyo balaayu ahaa bay dheen, way akhriyeen. Faqaala nabiyu wajabad, nabig wuxuu yidhi haddana waa waajibtaana waa laasintay. Faqaala Cumar bnu Khataab wuxuu yidhi: maa wajabad, nabi Allow, maa wajabad maxay tahay? Way waajibtay, way waajibtay, maxaad ka wadaa nabi Allow, noo jilci. Faqaala subhan wuxuu yidhi: haada ahnaytum calayhi khayra, midkii hore wanaag baad ku ammaanteen, fawajabat lahu aljanna, janna u waajibtay. Wa haada kii dambana ahnaytum waxaad ku sheegteen calayhi dushiisa ku ammaanteen sharan, eray xun baad ku sheegteenoo carabkiinnu wanaag ma sheegin, fawajabat lahu naar, naar baa u waajibtay. Maxaa yeele nabi Allow, annaga sheegga annagu muxuu sheegayaa? Antum shuhadaa'u llaahi fi lard, idinku haddaad muslimiin tihiin markhaatiyaashii Ilaahay baa tihiin ee dunida joogay, dunida joogay. Soomaalida way yaqaan, waxay dhaheen magaalo magaalo waa madal, intaan joogtana waa marag. Magaalo sideedu madal wixii ka dhacay ma qarsoomo, halkaas wax lagu sameeyey, saasay noqota, madal wax lagu sameeyo wey, inta joogtana markhaatiyaal wey. Ninka xunxumaan bay ku ogyi, way sheegayaan in lagaa xushadoo beenbeen lagu sheego, haddee muusoodkii gaalada, dhoolla caddayntii reer Yurub, Faranjiga beentoodii oo kale in lagu dhoolla caddeeyo beenbeen mooyeene, markay aad ka tagto runtay sheegayaan. Kan muxuu ah balaayo qabihii weye ku leeyihi, oo markuu fadhi maxay u sheegi weyday? Taas waa reer magaal xumay ku leeyihiin. Ha warka way caddaynayaan. Antum shuhadaa'u llaahi fi lardi, ilaa hadda ruuxu waa dhintay lagama cabsanayo, runtaa la sheegahaya. Markhaatiyaasha Ilaahay baa tihiin, adduunkana waa tin, aakhirana baqato kici doontaa. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Laswad Addiili, du'alina waa la yidhaahdaa, waa taabicigii jaliilka ahaa. Qaala wuxuu uhi wadaadkaasi: qadimtu lmadiinata, madiinaan soo galay, fajalastu ilaa Cumar bn Khataab baan la fadhiistay, famarat bihim janaazatun, anoo Cumar la fadhiyaa janaaza soo marta la wada nacash. Fa uhniya calaa saaxibiha, janaasada nacashka ninkii saaraaba waxaa lagu ammaanay khayran wanaag. Faqaala Cumar wuxuu uhi: wajabat, sida Nabi Maxamed ila isagaa usoo joogay uu usoo taagnaaye, wajabad buu idhi, janna u waajibtay. Uma mura waxaa la soo maray Cumar iyo raggii la fadhiya Abulaswad ka midka ahaa biukhraa janaaso labaad, fa uhniya calaa saaxibiha khayran.
Saaxiibkeed haddana khayr baa lagu sheegay, ninkii janaasadaasna khayr baa lagu sheegay. Faqaala Cumar wuxuu uhi wajabat, asna waa u waajibtay ninkii labaad. Uma mura bihaalitha, mid saddexaad baa la soo maray. Fa uhniya calaa saaxibiha sharan. Sanaagu asalkiisu waa wixii wanaagsan, laakiin mar baa loo isticmaalaa sharka. Saaxiibkeed baa waxaa lagu sheegay xumaan, taariikhsi nooleed baa waxaa la nin khaariban buu ahaa, dhiigyacab buu ahaa, dulmilow buu ahaa, nin ummadda dhacuu ahaa, nin salaada ku xun buu ahaa. Faqaala Cumar wuxuu yidhi wajabat, taana waa waajibtay. Faqaala Abulaswad wuxuu yidhi faqultu wamaa wajabad ya amiira almuminiin? Saddex goor baad wajabad tidhi, laba la ammaanay iyo mid la caayo la cambaareeyey, wajabad baa kaa soo yeedhay. Cumarow, ya amiir almuminiin, wajabad maxaad ka wadaa? Qultu waxaan idhi buu yidhi Cumar haddaan ahay kamaa qaala annabiy, Nabi Maxamed siduu yidhi un baan idhi, maxaan bi'iyey? Ayumaa muslimin, muslimkii shahida lahu ay uga maqhraati kacaan, u marakacaan arbacatun bikhayr, afar ay maqhraati u furaan, khayr oga maqhraati kacaan, adkhalahu allahu aljanna, jannadaana Ilaahay geliyaa. Faqulnaa, nabigu waxaanu ku nidhi wa alaaa, ninkay saddex u maqhraati kacaan nabi allow ka warran. Qaala wa alaaa, saddexna waa la mid. Faqulnaa wathnayn, wathnaani cafwan, laba ninkay u maqhraati kacaanna. Qaala wathnaan, labana waa la mid. Uma lam nas'alhu can ilwaaxid, hal ninku u maqhraati kacaana nabi allow maana dhihin bay dheheen, taa maana weydiinin. Lam nas'alhu can ilwaaxid, rawa Albukhaari. Waxaa laga hadlaya afar baa kaaga maqrakacday wanaag, wax khilaafana lama arag. Saddex baa wanaag kugu sheegtay, wax diidana lama arag. Labaa kugu sheegtay wanaag, wax ka soo horjeedana ma jiro, taasaa loo jeedaa. Hadday laakiin afar wanaag kugu sheegto, 10 nacay kugu sheegto, balaayo kugu sheegto, xaggee la raacaya? Tobankii baashu noqonaysa. Waxaa shardiga laakiin afarta ku ammaani iyo 10-ka ku caayiba inaysan arrin diimeed oo masaa'ilka khilaafiga caqadiga la isku hayo hawshu aysan ahayn, ee howlaha laga kulansan yahay. Hebel salaada ku xumaa miyo lasku khilaafaya? Laskuma khilaafayo. Soonkuu ku xumaa, qur-aankuu ku liitay, wuu been badnaa, xan buu shaqa ka dhigan jiray, hawl isla ogyahay wey. Laakiin hawshu wuxuu ahaa hebel jadiidi buu ahaa iyo itixaad buu ahaa. Hadda ictisaam ku dhihi maayo, waa hawlo kalaa jire, itixaad iyo ictisaam waa kala duwan yihiin. Marka wuxuu ahaa tabliiq buu ahaa, ururada dariiqooyinka waxaan ka hadlayaa siyaasi laisku haya nidaamka aan gaadhsiisanayn kufrigaan u jeeda. Hadda howlaha noocaas kulan baa loo jeeda, yaan lama ictibaarin midda ayada ah. Hadday kugu ammaanaan wax lasku muslimiintu ka isku itifaaqeen oy ka wada socdaan oy u dhan yihiin, inaad ku ficleed bay kugu ammaaneen, khayr. Waxa muslimiinta inay xumo tahay isku raacsan yihiin bay kugu caayeen, kugu inaad samayn jirtay, khayr. Marka ayadaa warkood waa laab. Antum shuhadaau llaahi fi lard waa masaa'ilka laga wada socdo wey. Xagga iska joogsiga hoose iyo xungurufta hoose iyo xinifaha hoose waa masale baab kale wey. Xadiidkan markaan soo marayn, imaamkii tujiyo qoom asagaa dhibsanaya, salafku maxay ka yidhaahdeen? Imaam baa wuxuu imaam u yahay jamaaca iyo masjid dhan oo ay dhibsanayaan. Nabig wuxuu yidhi salaadiisa la aqbali maayo ninka asaga, imaamna ma noqon karo. Culamadu maxay yidhaahdeen? Waxaa shardi ah imaamka inay ku haystaan arrin diineed. Imaamku hadduu Hawiye yahay, jamaacaduna Daarood yihiin oo isaa ugu kacsan yihiin, ka warrama. Ha qoslina, ii sheega, ii jawaaba. Ile baashu waad sheegtaane, maaniga markaan sheego baad xanaaqaysaa, ma daysaan, waa ku shaqaysataane, wixiinoo dhan baa ku dhisan hawshaas. Ay imaamkii baa reer Hargeysa, jamaacaduna waa reer Garow, haye, waa isku dhacsan yihiin, xisaabaha ma soconayaan. Imaamka marka leeyahay salaadiisu socon mayso, wanaad ku haysataan arrin diimeed oo daliilkeeda leh kitaaban wa sunnatan wa ijmaacan. Xisaabihiinna khaaska ee edabdarrada wax maa yanfac. Imaamku wuu soo taagnaanaya weligin buuqa, salaadiisuna way socon, waa la aqbali, xoog bay ku soconaysaa weliba. Ila waxaad ku haysataan baa kuturkutanaya baani waxa ka jirin ah. Waynu isfahanna ila tahay. Riwaayadii Axmed baa xadiidkaas sharaxday meesha ayumaa muslimin shahida lahu arbacatun, Afar fardi, afar nafar baa ka muuqanaysa. Ama riwaayada Axmed, tashhadu lahu arbacatu min jiiraanihi aladniin bay tiri. Min jiiraanihi aladniin, afar deriskaada ah oo deriska kuu dhow ah ayaa laga wadaa. Afar ruux besa ma aha, waa afar deriskaada ah oo deriska kuu xiga ah ee xogtaada haya ee kaa warqaba. Ruuxa mar haddaad jabo wada gashaan ama jid wada martaan ama jidin dhex maro, waad baranaysaa. Ninka ragga waxaa le ama jabo la gal ama jid la marhee ama jidiin la wadaag. Lexjeclo haddayna dhex marto wuxuu yahay caddaan gobannimadiisa, gunnimadiisa, hungurixumadkiisa, biyoboobkiisa, hamuuntiisa iyo horortadiisa, waxo dhan baa bannaanka imanaya. Haddaad jid wada martaanna maxaad muuqan? Dulqaadka, adkaysiga, gobannimada, waxquudhka, waxaasoo dhan baa bannaanka imanaya. Ninka dariska tiinna kaa warqabaa, xilligaad soo gasho, xilligaad baxdo, habeenkii salaadaada, qur-aankaada, sawaxankaada, qayladaada, waxoo dhan. Cumar marka saasuu dhihi jiray ninka hebel hebel yaa yaqaana? Anaa aqaana. Kaale, maxaad ku taqaanaa? Ma jid baad la martay? Maya. Ma jabaad la degtay? Maya. Ma lexjeclaan dhex martay? Maya. Ma taqaana, or iska tag buu dhihi jiray. Maya, anaa aqaanaa, jamaacatulmasjid keri uf baa lagu dhihi jiray. Jamaacatulmasjid maxay tahay? Nin walba intuu qamiis ku soo xidho, koofiyadda kuu tusiso, isoo barfooniyo, masaajidka wuu kugu celiyi karaa. Maalik baa lagu siray ama Maalik baa lagu siray. Ninkii loo Cabd muxuu ahaa, Cabdilkariim Maalik Abilmakhaariq Albasri, nin daciif oo matruuq uu ahaa. Maalik reer Madiinuu aad u yaqaanay, ninkana Basri xaggaasoo ka yimid. Nin salaad fiican oo tukasho og oo khushuuc badan oo bakaa uu ahaa. Maalik marka wuxuu hawshiisa okayta, wuu ka wari axaadiis buu ka wari, waxaa li wax oo dhan daciifo wey. Ninka wuu ku war salaadiisii baa isirtay buuri, salaaddii iyo khushuucii baa idagtay. Safkay kugu celiyahayaan, way kaa salaad badan yihiin, ribaday saa u cunahayaan, ribada xaaraanta baktiga oo cumraysanhaya, ribuu ku cumraysan oo ku xajiyi, xoolihiisii xaq naas ma kala yaqaan, ammaanadu dhacahay, wixii loo dhibo waa julug. Safkana waa kugu baabi'inaya, beentaan laisu sheegin. Xaqu naas ninka fududaysanaya ee xuquuqu naas la qahay ee wixiisi iyo wixii aadama aan kala aqoon ee ribada biyo cabaal baa ku jirta hirigta daliigahaya, yuuse been kuu sheegay, salaadiisu beenbeen weeye. Salaatu lmunaafiqiin baa la yidhahdaa. Idan jiiraankaa loo jeedaa. Baabu fadli man maata walahu awlaadun sigaar, cafwan, fadlu man maata lahu awlaadun sigaar. Ubad ninkay ka leecdaan oo u sabra fadliguu leeyahay ninka asaga ah. Can Anas radi allahu tacaala canhu qaal qaala rasul sal slam: ma min muslimin yamuutu, muslim ma jiro, yamuutu lahu ay ka dhimanayaan alaau saddex awlaada, lam yabluquu aan gaadhin alxinha qaangaadh ama xilli dembi loo qorayo takliif aan gaadhin, ilaa hadduu jiro muslim ay saddex ka dhintaan aan qaan gaadhin, ilaa adkhalahu allahu aljanna, jannadu ilaahay geliyaa, bifadli raxmatihi, naxariisadu rabbi u naxariisanaya, iyaahum ayaga dartood buu jannada ku gelinaya. Carruurtan yararkee leeday naxariistuu rabbi u naxariistay yaa waalidkoodna lagu jannaynaya, bifadli raxmatihi iyaahum, awlaadda wey. Muttafaqun calayh. Saddexdu marka waa nabar culus. Ruux waxaa laga yaabaa in aad midka koobaad aad u sabarto, ka labaad, ka saddexaad waa ka kulul yahay. Markay yar yihiinna way ka laxaw badan yihiin ninka weyna kaa dhinta. Carruurta yararka aad baa loo jecel yahay, waa il baa ku doogsata, qalbigaa jecel. Markuu xoogo yar kuusto iyo markuu yaryar dalaandalahayo waa kala lexjala kulul yahay. Saddex yaryar oo dalaandalaysoon qaan gaadhin, dembina aan loo qorin, ninka intay ka dhintaan u sabra ee ilaahay ajir weydiisa gegsada, jannuu ku galahaya. Ayagu waa ahlu janna biijmaci muslimiin, kuwa yararka waaba lagu dad baaba ku khafiifa hadde ku waashaba carruurta yararka geeridooda. Ninkii la odhan jiray muxuu ahaa muxadidka Suhayl ibn Abi Saalix, Suhayl ibn Abi Saalix min rijaali shaykhayn, caam rijaali sunan wa Muslim. Bukhaari waa ka tegay asagu. Nin xaafid oo muxadid oo mutqin u ahaa, aad loo jecel yahay. Wiil baa ka dhintay, walaalkiibu ahana waa la sheegaa, wuu aad u jeclaa. Wixii ka dambe wuu khafiifay, axaadiis badan buu iloobay, xifdigiisi baa isbedelay, xadiidu waa iska ilaaliya. Marka Bukhaari waa iskaga leexday.
Wiil uu jeclaabaa dhintay, uu sabray, wuu gegsaday, laakiin walbahaarkii badnaa maskaxdiisii baa jiiraysa. Axaadiis badan buu soo rogi waayey, wix baa iskaga dhex darmaday. Muslim iyo sunankaa wax ka wariyay, Bukhari wuxuu maya, xifdigiisii baa isbedelay iyo maskaxdiisii iyo garaadkiisii bacdamaa maata ibnuhu. Marka dad baaba ku waashaba hadde, hawl culus wey hawshu, bilaash janna looguma gelhayo. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يموت لأحد من المسلمين ثلاثة من الولد. Ruux muslima kama dhintaan saddex caruur ah oo fatamasahu naaru, naar ay taabato, ilaa taxilata alqasami, dhaarfur mooye, naari ma ag maraysa wey. Laa yamuutu liaxadin, axad kama dhintaan, min almuslimiin, muslimiinta ka mida, alaaatu min alwalad, saddex caruur ah oo fatamasahu naar, naar ay taabato. Ninkii saddex carruur ay ka dhintaan oo muslim ah kadibna sabra, naari ma taabato wey, ilaa taxilata alqasami, dhaarfur mooyeene. Dhaarfur maxaa la yidhaahdaa? Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiyan wey. Ruux kastoo bini aadam ah jahannamo dusheeduu maraya, muslimiintuna way dulmaro, way ka badbaadi, ahlu naarkuna way ku daadanayaan. Intaa uun dulmarka ah mooyeene naar is arki mahayaan way ruuxa muslimkay sidaas ay awlaadda oga leedeen. Muttafaqun calayh. Wataxilatu alqasami qowl llahi tabaaraka wa tacaala weeye: wain minkum ilaa waarida. Wuruudka selafka waa isku khilaafeen. Qolyaha waxay yidhahdeen ti naarta, naar bini aadam o dhan naartuu galahaya, jahannamo oo karaysa oo abuurinayso saa dhimbala u turi baa la wada gelaya, waa la timbanaya. Ruuxa muslimka ah waxay u noqonaysaa baraf, bardan wa salaaman bay u noqonaysa. Gaaladuna waa lagu cadaabaya bay dheheen. Wanama wuruudka dukuul ba ka dhigay dukhuul, laakiin sida loo badan yahay waa dulmarid. Jidka weyn ee siraadka ee lagu duldhisay jahanname la marayo ayaa loo jeedaa. Wاlwuruudu hunaa waxaa weeye huwa alcubuur, waa tallaabidda la tallaabaya cala siraad, jidka siraadka ee qiyaamo. Wa huwa siraadkuna jisrun, waa buundo, mansuubun, la qotonsho la saaray, calaa dahri jahannama, jahannama dhabarkeeda iyo matnigeeda. Caafana allahu minha, ilahay naga badbaadshe. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال: جاءت امرأة إلى رسول الله, haweeney baa nabiga u timid. Faqaala, waxay ti: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, dahaba alrijaalu bixadiiثika, raggii baa la tegay cilmigaadii iyo sheekadaadii iyo fiqigaadii iyo haasawgaadii, ila nabi haasawiisa khayr iyo cilmi weeye. Fajcal lanaa, noo yeel bay dhaheen, min nafsika, adiga naftada, yowma maalin noogo, naftada maalin naga sii, wakhtigaada maalin naga sii, na'tiika fiihi, aan kuu nimaadno maalinka haddaan dumar nahay, tucallimuna, aadna barto, mima callamaka Allah, wuxuu rabbi ku baray xaggiisa wax naga barto. Waa codsi aad u wanaagsan oo muhiim jiddana. Nabi allow, rag iyo dumarba waa laguu soo diray, raggii baa kula go'ay, had iyo goor ayagu baa kula fadhiyo kaa faa'iidaysta. Maalinna si annagu aan dumar ahaan kula shirro ood cilmigana barto oon su'aalaha ku weydiisanno oon jaahil baxno. Waa war caddaaday. Nabigu waa ku qasbay inuu hawsha aqbala hadee waa wixii loo soo diray. Nabi wuxuu uhi: ijtamacna yowma kada wa kada, maalin hebel isu imaada, maalinkaa kulma oo meel ku kulma. Faijtamacna, waa kulmeen dumarkii muslimaadka ahaa. Faataahuna nabigaa u tagay sal slam, facallamahunna mima callamahu Allah. Nabigu wuxuu baray wixii la baray wax ka mid oo diinkii buu baray. Uma qaala, wuxuu yidhi maalinuu la hadlaayay: maa minkuna min imra'atin, haweenay idinka mida ma jirto, tuqadimu, hormarinaysa, alaaatan min alwalad, saddex caruur ah, ilaa kaanuu laha xijaaba min annaar. Saddex haweenayda u sakiiraan ama ka sakiiraan, naartay xijaab ooga noqdaan, teed ooga noqdaan. Ilaa kaanuu lahaa, waxay iyada u noqdaan xijaaban, derbi iyo gidaar, min annaari, naarta ooga gidaar ah. Faqaalat imra'atun, haweeney waxay tidhi, haweeneyda waa Umu Sulaym, riwaayad kala caddeeyey, Umu Sulaym Anas hooyadii weeye. Faqaalat imra'atun, haweeney waxay tidhi: wathnayn, nabi allow, laba ka warran, haweenayday laba u sakiiraan maxaad ka leedahay nabi allow? Saddex waanu garannay. Faqaala rasuulullaahi: wathnayn, labana waa la mid, labana waa la mid. Muttafaqun calayh. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa haweeneyda labadu ay ka sakiireen inay ka xanuun badan tahay mid ay saddexda ka sakiireen. Mid bay saddex ka sakiireen, 10na haysata, midna labay haysato, labadu waa ka sakiireen, waa isku kee xanuun badan? Labadaa xanuun badan. Sabirkeeda iyo xanuunkaa rabbi eegaya isku meel buu marinaya.
Muttafaqun calayh. Baabu lbukaa'i walxasani cinda almuruuri biqubuuri الظaalimiina wamasaaricihim waidhaari aliftiqaari ila Allahi tabaaraka wa tacala wataxdiiri min alghaflati can dalik. Wuxuu baab yahay albukaa walxusn, in la ooyo oo la walbaharo, la tiraanyoodo, cinda almuruuri, marka la marayo, biqubuuri الظaalimiin, dhaalimiinta qabaryadooda, mujrimiintii, mooryaantii, diinxumayaashii qubuurtooda markaad marto in aad oydo ood walbahaarto ood tiraado Alla wadaa iga badbaadiyey, ayagoo kale Alla wadaa iga dhigin, iyo wa masaarici meeshay ku leedeena lagu laaya la dhigay, iyo wa idhaari aliftiqaari, baahi in la muujiyo, ilallahi in loo baahan, inaad Ilahay u baahan tahay, Allah ku ilhaamiyey, Allah kaa duway, ayagoo kale Allaan kaa dhigin, Ilahay inaad u baahanta inaad muujiso, iyo wataxdiiri, digid la iskaga digayo, min alghaflati, in laga ilduufo, can dalika, baahida Ilahay loo baahan yahay ama qubuuru aalimiin marka la marayo in la ooyo ama la walbahaaro. Can ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma ana rasuul lah sal slam qaal liasxaabihi, nabiga asxaabta wuxuu ku yidhi, yacni lamaa wasaluu, markay gaadheen, wuxuu ka wadaa markay gaadheen saxaabadu alxijra, degankii. Xijrigu asalkiisu waa guriga la dhiso. Xijrigu waa wixii dhismo ah ayaa guri la yidhaahdaa. Xijrigu waa binaha iyo guriga weeye. Qoomkii marka reer Thamuud ee Nabiyullaahi Saalix loo diray dhulkay deganaayeen baa Xijru Thamuud iyo Xijru Saalix loo yaqaanaa. Bacda qowmi Caadin bay yimaadeen, Sacuudigayna ku yaallaan, dhulku ku yaallaa. Tabuuk markuu nabigu u duulay bayna sii mareen saxaabadiiyo nabigu sii mareen. Tabuuk iyo Xijaaz baa udhexeeya, Madiiniya Mako iyo Tabuuk dhul udhexeeya ku taalla, waa la yaqaana, caan weeye. Lamaa wasaluu, markay gaadheen muslimiintu alxijra, ay diyaara Thamuud, degankii reer Thamuud ay degi jireen, dhulkii ay degi jireen, nabigu muxuu yidhi? Laa tadkhuluu calaa haaulaa'i almucadabiin, kuwaa la cadaab ha u gelina, degankoodii guryahooda ha gelina, xaggaa ka mara, ilaa an takuunuu baakiin. Ila intay kibreen oo Nabi Saalix ku gacan saydheen oo hashii loo soo diray ee aayadda ahaydna dileen ayaa dee Suuratu Washams baa laidinkaga sheekeeyey, meelo badan baa lagu sheegay. Bal Ilahay wuxuu ihi: kadaba asxaabu alxijri almursaliin. Hal nabi ruuxuu beeniye, ambiya o dhan waa beeniye. Maxaa yeelay ambiyadu Nabiyullaahi Aadam ilaa Nabi Maxamed isku diin bay la yimaadeen, waa isku usuul, waa isku qawaacid, furuucda shareecadan bay ku kala duwan yihiin. Furuucdana waa ka furuuci alfiqh. Shaafici iyo Axmed iyo Maalik iyo Abu Xaniifa waa isku usuul diineed si guud. Abu Xaniifa irjaal lagu sheegay mooye, furuuc bay ku kala tagaan. Ambiyadu usuusha guud bay wadaagaan. Hal nabi ruuxi beeniya, Nabi Maxamedna waa beeniyey. Nabi Maxamed ninkii beeniyey, Nabi Aadam, Maxamed ilaa Aadam intuu dhexaysana waa beeniyey. Qur-aanku sidaasuu yaqaanaa. Hal aaya haddaad beenayso, Qur-anka o dhan waad beenaysay. Hal xugum oo diintannada ka mid a haddaad diiddana, kulligii waa diidday, xagga xukumka iyo xagga dilka iyo gaalnimada marka laga hadlaayo. Ilaa an takuunuu baakiin, inaad ilmaynaysaanba mooyee. Fain lam takuunuu baakiin, haddaydan ilmada duugaynin iyo ilinta, falaa tadkhuluu calayhim, ha u gelina. Dhiiranaan bay tusaysaa, cabsi la'aan bay tusaysaa, danqasho la'aan bay tusi, ha u gelina weeye, ka fogaada. Nabi Allo, maxaad noogu diiday? Laa yusiibukum, lianlaa yusiibukum, suusoo idinku dhicin, maa asaabahum, wixii ku dhacay ee halaag iyo cadaab ah, ama khashyata an tusiibakum aw makhaafata an yusiibakum, xidaara an yusiibakum, waxaa doonta qadar. Maxaa ha gelina iyo ka fogaada laydin leeyahay? Wixii ku dhacay saan idinku dhicin, soon idinku dhicin. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa weeye. Ayib, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa aakhara weeye. Iyo marka laga hadlayo qadaha iyo howlahaas. Ama markay fitnadu camimto oo dembigu bato, adoo caabidoo saalixoo buulka dhex fadhiya aw dhagax kugu bilaabanaya, waa la iswada rogi. Masaa'ibka adduunka waa sida nicmadaba loo wadaago. Nicmadu markay timaado, saalix iyo faasidba waa ka faa'iidaystaan. Aafooyinka guud markay dhacaanna, mu'min iyo munaafiqba waa ku dhammaanaya. Marka bahal ayaga ku socoto saysa idiin taaban, ka fogaada wey. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin qaala wuxuu yidhi nabigu, qaala wuxuu yidhi saxaabiga Ibni Cumara, lamaa mara rasuulullah, rasuulka Ilaahay markuu maray, Bilxijri, degankii reer Thamuud, dhismooyinkii xilligaa wuu noolaa dhulku, taaggii baa taagnaa, guryahoodii baa wax ka taagnaa, ceelashii baa muuqday. Hadda wuxuu waa baaba'ay, xataa reemiyiga meelaha deg waxba garan maayaan, taarikh xataa ma haya. Qolyo carbeedu waa dhow isku day inay dabagal filin ka sameeyeen, waxba way garan waayeen. Laakiin saxaabadu iyagu xilliga ay joogeen maalin walbay mari jireen safarku, waa loo yaqaanu ahaa guryahoodii, xuduudday degi jireen, wixii o dhan baa yaallay. Ceelkii hashu ka cabaysay buu nabigu u sheegay saxaabada oo ceelkaa keliya inooga soo dhaamiya.
Hadda dalxiis bay ka sameeyeen weyn.
Ya.
Dalxiis weyn meesha ka sameeyeen Sacuudi Arabia.
Waagaad baldoosta wadadeed ka shaqayn jirtay baad aragtay miya adugu?
Ka sameeyeen, kanaa sameeyey odayga marka meeshaas.
Wuu ka soo shaqeeyey meesha Sheekh Jaamac Gaas, baldoos buu ku wadi jiray. Hadda kor buu iga sheekeeyey, weydii, aad buu u yaqaana. Khaybar bayba hagaajinayaan, Khaybar bay hadda wadaan, wixii o dhan bay wadaan, shuqul gaal oo dhan bay wadaan. Mar dhowna yuhuud baa dhi annagaaba iskala dhulka waa laga caydhin doonaa qolyahan dabaallada ee qamiisyaha waaweyn reer Mashlaxley waxba ma soo wadaan, sharkooda Allah naga qabto. Wa fii riwaayatin qaal lama mara rasuulullah, rasuulka ilahi markuu soo maray bilxijri, degankii iyo dhulkii reer Thamuud, qaala wuxuu nabigu wuxuu ku yidhi: laa tadkhuluu, ha gelina, masaakina aladiina dalamuu, kuwii Ilaahay u shariig yeelay guryahoodii, jamcu maskan, dalamuu anfusahum, naftooda dulmiyey, bishirki waalkufr wa takdiib alambiyaai warusul ku dulmiyey, an yusiibakum, lianlaa yusiibakum aw makhaafata an yusiibakum, suusa idinku baqid aanu ka baqayno inuu idinku dhaco, idin asiibo, maa asaabum, wixii halo cadaab ah, ilaa an takuunuu baakiin, inaad ilmaynaysaan mooye. Uma qannaca rasuulullah, rasuulka ilah wuxuu qariyey ra'su, madaxiisi buu hagoogto maruu isku daday, wa asraca sayra, tillaabadiina waa boobay, xataa ajaaza alwaadi, ilaa uu togii dhanka uu gudbay. Ajaaza ee cabara, tallaabay, gudbay alwaadi, togi weynaa ay degi jireen ee ceelasha badan lahaa ee lagu rogay, ilaa uu nabigu ka baxay oo dhaafay ayuu nabigu hagoogtay oo ilmaynayay. Waxaa ka daran nabigu calay markuu wuxuu soo maray, wuu ka dambeeyey nabigu safarka waa ka dambeyn jiray dadka, midka daalay buu soo hawadin jiray. Wuxuu soo gaadhay saxaabadu intay ceelasha ka dhaansadeen, nin masaga ku karsanhaya, nin boosho ku qoystay, nin hilib u saaran yahay. Markaasuu biyaha xagga ka soo dhaansatay ceelashan kulli daadaya buuri. Nabi Allow, maya, daadiye. Waa la daadiyey. Raashinkii iyo hilbihii wuxuu yidhi hala siiyo xoolaha, ma cuni kartaan. Nabi Allow, gaajaan u dhammaanayna, ceelkaas ka soo dhaansa. Nabi Allow, muxuu ahaa? Waa ceelkii asagoo xalaashahay heshu ka cabbi jirtay. Lakum shirbun walaha shirbun yowma macluum, ceelkii weeye. Ceelkaa besaa ka badqaba oo ninkii ka caba oo loo ogol yahay, kaa ka soo dhaansada, ku karsada, wixii kaloo dhan daadiya, quba, raashinkii hallaabay siiyo xoolaha. Meesha noocaas hadda la dalxiisaya oo tele laga dhisaaya, biyahii la daldalahaya, idaacatlmaal, xoolo ma la baytmaalin karaa? Waa xaaraan. Hilib karsamahaya, koronkor karsamaysa, bariis bislaanaya, qamadi, waxay saxaaba haysteen oo dhan buu nabigu dhulkaa la geliyo. Bimacnaa waa xaaraan wey. Ceelashaasi hee biyahooda lama isticmaali karo, dhulkoodana lama degi karo, habeen laguma baryi karo, waa in laga cararo. Hada xukmu Maxamed sal ly slam ama xukmu Ahli Sacuud, jaamacgaas weydiiya. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.